Qaar ka mid a ganacsatada ku ganacsada suuqa Gobonimo, gaar ahaana kuwa khudaarta ka ganacsada, ayaa ka hadlay dhismayaal cusub oo laga dhisayo suuqa Gobonimo, kuwaasi oo ah hangarro ay muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda hoose gacanta ku haysay. Waxaana ay sheegeen in hangaradaasi loogu talagalay lagu xareeyo ganacsatadan ka ganacsada suuqa Gobonimo ay jiraan shakhsiyaadana gaara kale oo arrintaasi carqalad ku haya. Waxay ugu baaqeen xukuumadda in shakhsiyaadkaasi ay wax ka qabato, iyagoona ku bogaadiyey maayirka caasimadda Hargeysa iyo xukuumaddaba sida ay ugu dadaaleen in dadkaasi ay bacadka ka xareeyaan una sameeyaan gooba ay ku ganacsadaan. Ganacsatada suuqa Gobonimo, gaar ahaana kuwa khudaarta oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda ay u leedahay dhismahani. Waxay ka hadleen sida ay ugu dadaashay dowladda hoose ee dhismayaashan ay ugu hirgelisay, waxaana ay u soo jeediyeen dowladda hoose in xubnahaasi tallaabo laga qaado. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Khudradda ee si nabadgelyo ah ee sharaf leh u roganaya baabuurtoodii, ee hangarkoogiina loo dhisayo, ee ku faraxsan, ee baabuurtoodii istaankoogii uu bannaan yahay ee kuwa ay ku roganayaan yihiin. Waxa maasaaka halkan ka dilaacay in fidlamawadayaala oo danweyntii guryaha Gobonnimo loo dhisay ahaa halkana ka doonayay inay guryo looga dhiso, oo iyo waxay soo kaxaysteen oo kale idaacadda. Dumar idaacaddii ah ayay markii laga raaci waayey, xusbiga laga raaci waayey, ay maanta soo kaxaysteen dadkii filamwadayaasha ah ee horeba u waday hawshan. Marka waxaanu dawladda cod dheer ku gaadhsiinaynaa, dawlad dhexe iyo dawlad sare iyo dawlad hooseba, ina dadkaa fidmalawadayaasha ah ee hangarkaa dayarta ka xun, ee istaankii Somaliland ka xun, ee waxaan ku hawshana noo wado ka xun, inana naga qabto ayaanu dawladda cod dheer ku gaadhsiinaynaa.
Annagoo ah dadweynihii ku qanacsanayey suuqa Gobonimo ee uu socdo dhismaha cusubna imika ka mid ah, waxaa maanta halkan ka dhacay waxoogay carqalada oo ay dad gaari wateen. Waxaa weeyaan dadkaasu baabuurta ka timaada beerahan waddanka ee waqooyiga la yidhaahdo Agabariyo meelahaas magacyadaa leh ayaa arrinkaas sameeyey. Iyaguna may samayna, dad baa u sameeyey oo ku doonayey yacnii wax iyaga u gaara. Waxay heli doonaan Allahu aclam. Waxaan caddaynayaa in istaankii loogu talagalay suuqa Gobonimo ama se Somalilandba suuqyada qudradda lagu imin doono inuu ka aan taaganahay yahay, inuu bannaan yahay, barhkiina la bannayn doono oo lagu tala jiro sida loo dadku annagay noo shaqaynayaan, madaxdu annagay noo shaqaynayaan, danyartay u shaqaynayaan, hooyooyinku suuqaanu nahay. Waxaanu iibinaa oo waxaa jilicsan yoom kama maarmo suuqu, annaguna kama maarmo, dan baa noo gashay. Waxaan leeyahay bisinka intay qabsataan, ciddii barxaddan u baahanay welcome, ciddii aan u baahnaynaa barxaddu kuma baahna.
Weynahayaga, maamulkayaga, wasiiradayada, deegaankayaga intuba sharaf bay leeyihiin. Dadka yar ee carqaladda wadaa dad badan oo meeshan dana khaasa ka lahaa weeye, way u hirgeli weyday. Aqaladaa taaganee shubkii lagu shubay, jingadii la saaray, ilaa ala'aana samriwaah ayaa ku jira. Xaqa in loo soo noqdaa qurux badan. Wixii Alla idiin qoro idin qaadiye, masaakiinta ka hadha Ilaahay ayaanu idiin soo saarin. Ma jirto dhulkii istaankii qaybana way noo banaayeen imika intaan ciijaygaa iyo dhoobadaa lagu shubin halkaasay gawaadhidu noo joogsanaysay. Wixii kale ee saa'iday dawladdu ku daraysaana waanu uga fadhinaa, iyadaa u diyaara. Marka haba yaraatee waxa waddanka saacaddaa ka xumi ma jirto, shay walba si loogu talagalay buu u socdaa.
Hooyooyinkii baanu nahay, agoon baanu ku korinay halkaa intee oo sannadood baanu fadhinay. Imika kolkii la waa laydin dhisayaana bacaanu harsanaa, bacad baanu fadhinaa. Dadka nagu ladigaa ee nagu ladigaa oo haddana dowladda iyadina naga qabtaan oo aanu hoos joogna naga qabtaan oo hanaloo dhisay, hana daayaan oo hana nabadgeliyaan.